Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan. Halkani waa stuudiyaha iyaga magaalada BBC da ee magaalada Nairobi. Magacaygu waa Cabdinaasir Saxan Soxo. Waa barnaamij gaar ah oo uu marti noogu yahay Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf oo Usuuli ku magac dheer, oo ah culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan dhowaanahan sanadahan ugu dambana aada u soo caanbaxay. Barnaamijkiisa su-aalo weydiinta ee tooska ee idaacadda la iska arko ayaan wax ka weydiin doonaa. Sheekh Cusmaan, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ee BBC da. Ee su-aasha ugu horeysa oon kuusoo bandhigaya waxay tahay, muxuu ku saabsan yahay barnaamijkani tabinta tooska ah ee su-aalaha diiniga dadka kusoo weydiiya qadka taleefonka uga jawaabtid?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أخي عبد الناصر، waa mahadsan tahay. Dabcan waa barnaamij ay keentay baahi dadka Soomaalida markay burburka dhacay oo dibadaha ay soo qaxeen ayay waxay u baahdeen inay diintooda wax ka ogaadaan. Marka barnaamijka asalkiisa waxaa loogu talagalay dadka Soomaalida ah oo maanta aad garanaysid dhibaatadii ku nool yihiin, burburka meel kasta kaga dhacay, inay bal diintooda ay wax ay ka fahmaan oo loogu sheego su'aalahay qabaan.
Waxay u eg tahay in mararka qaarkood su-aalo aada u adag lagu weydiiyo ama su-aalo la yaab lagu weydiiyo. Maxaa ka mid ah su-aalaha kugu yaab badnaa ee lagu weydiiyey?
Xaqiiqatan masalada oo ereygaas oo ugu yaab badnaa ayaa cajiiba markaad fiirisid. Dadka laga yaaba caamada ah inay ereygaas isticmaalaan waxyaabaha ugu yaabka leh. Diinteenan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay laa xayaa fi diin, inuu diintan macnaha uu ku jirin wax laga xishoodo. Qofka diintiisa baranaya inuu waxba ka xishoon. Laakiin Soomaalida ama dadka waxaa laga yaabaa inay waxay weligood maqli jirin markay maqlaan inay u arkaan wax yaab leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aala waxaa la weydiinaya ayadoo asxaabta joogtaa, nin dhalinyar inuu u yimaado wuxuu ku dhahayay: "Rasuulka Allow, zine iyo fasax." Nabigan ma canaananin, wuu u sabri jiray. Maxaa yeelay qofka su'aalaha su'aasha u baahan jawaabteeda waa qof dhibana ah. Marka sidii qof dhibana ah oo jirkiisa markuu fisig ahaan u dhibanan yahay si loo kaalmeynayo ayay tahay in diintana saas oo kale loo kaalmeeyo. Marka laakiin waxaa moodaa baryahan inay soo baxeen dad arrinta ka dhigayo su'aalaha ugu yaabka badan.
Marka adiga su-aal la yaab kugu leh maba lahaba, ma jirto?
Ani wax yaab ligu ma arag, weli wax yaab leh ma arag.
Ma dareentay in dadka barnaamijkaaga ay u arkaan barnaamij maad oo ay iska soo wacaan oo iska weydiiyaan su-aalo iska qiyaali ah oo xitaa laga yaabo inaysan jirinba? Ma dareentay kadibna muuqaalka intay jarjaraan baraha bulshada ku faafiyaan?
Nacam, baryahan ay soo baxeen arrimahaas. Barnaamijkan ilaa dhowr 10 sano socda, 20 sano ku dhow yahay. Wax hadda jarjaraya ama wax qof dhiban oo soo waca ayaa na soo wici jiro diin, su'aal diin u baahan. Laakiin waa moodaa maalmahan in dadka maadi ka dhinteen. Waxay kamid tahay waxyaabaha damiir ka dhintay kamid tahay in dadka ay ka dhigtaan waxyaabaha maada ah. Laakiin waxa dadka waxaas kaaga qaldan sidoo kale, dadka arkaya su'aalahaas la soo jarjaray laba nuuc ay u kala baxaan. Qaar su'aala iskuma xigaan dadka. Markaad moodid barnaamijka aniga ilaa iyo 40 daqiiqo u socdaa markaan live-ka nahay, markay ugu yar tahay. Su'aalo saas oo kale isku xigo oo dadka ay u arkaan waxyaab leh ma jira. Laakiin su'aalo 10 sano soconaya ay dadka soo gooyaan, ay soo jarjaraan, ay isku xirxiraan, ay ka dhigaan. Waa qolo marka dadka marka khayrka jecel markasta arrintaas way ka xumaadaan, waana soo wacaan, waana u sabargeliyaan. Waxay yidhaahaan arrintaas dadka maaday ka dhiganayaan, sheekhow, dulqaadka. Mar waxaa diinteenaba asalkeeda wuxuu yahay dulqaad. Laakiin waxaan u sheegaa inay waxaan saan iskugu xigin. Maxaa yeelay dadka haddii su'aalaha saas iskugu xigaan oo maantana aniga aan fadhiyo su'aalo saas la weydiinayo, waxay noqonaysaa maaday noqonaysaa. Laakiin su'aalo 10 sano soconaya laisku keenay, taas waa qayb. Qayb kalena aniga su'aal aan lay weydinin oo aan weligay lay weydinin ayaa iyaga isweydiiyaan, codkayga su'aal kale anoo ka jawaabayo ayay kusoo jaraan, ay ku keenayaan inay jawaabta isku mid say ugu dhigaan. Marka qoladaasaad moodaa qolada maadda ah oo su'aal aan lay weydinin. Dhibna way jiraa su'aalaha. Aniga xaqiiqatan dhib uma arko qofka inuu su'aal uu qabo oo xishoodka waa wanaagsan yahay qofka inuu su'aalaha la gambado, oo hadduu telefoon qaar iga soo wici karo xataa dadka waan ku waaniya arrimahaas oo kale. Laakiin qofba dadka isku mid maaha. Waxa weeye islaan aan sheekh agteeda ka dhoweyn oo tuulo degan oo magaa xaafo mas'alo ku taagan ayaa maanta fursad heshay oo inay su'aasheeda ay weydiisan karto. Marka barnaamijka jaanibkaas oo positiveka ama iijaabiga waa leeyahay. Laakiin qolooyinkan wax ku cayaaraya ama maad ka dhiganaya, waxaa laga yaabaa ayaga YouTube-kooda iyo in lacag inay ka shaqaystaan ay rabaan, waa arrin maadi adduunyo ay fiirinayaan keliya ee aan ii dan lahayn. Laga yaaba qaar kale oo dan leh oo Soomaalida noocyo badan ay leedahay, rabo barnaamijkan uu iska istaago oo cidda dhegeysanaysa ay jirin oo barnaamijka sidiisa uu soconayo. Marka waa la isku wada dhex jiraa, laakiin waxaad ogaataa diintan oo dulqaad, ambiyadii ayaa lasoo dhibay. Nabiga calayhi salatu salaam waxaa la yidhi saaxir aa la yidhi, kaahin aa la yidhi. Marka arrimo shaksi ayay u dulqaadanayeen, famaa baal qof diinta rabta inay ku cayaarto ama diin ka dhigato. Marka Ilaahay xaq ha tusaan leenaha keliya.
Sheekh, marka aad leedahay ma howl adiga kuu taalla ayaad sheekha weydiinaysaa, maxaa ula jeedaa?
Nacam, baaraka Allah fiik. Maxaa yeelay mararka qaar waxaan rabaa dadka inaan baro barnaamijka wuxuu iskugu jiraa fatwo iyo tacliim iskugu jiraa iyo talaba, intaasoo iskugu jira barnaamijka, fatwo keliya ma aha. Marka qaara waxay ku leeyihiin waxay rabaan su-aashooda inay kaa saxdaan ayaga oo hordhac dheer dheer ay u samaynaya. Marka hordhacaasoo kale inaa iraa qofkaas aday ku qusaysa. Hadda nin dhahaya aniga islaanteyda maxay ugula talinaya inaad furtid, inaad qabtid? Marka howl asaga u taal waa kaas, aniga ima taal howshaas, asaga askale inuu furo ama aniga arrimahaasoo kale xukama lihi, saasaan ula jeedaa. Marka saas tiraahdo su-aasha marka laga yaaba inuu bedelo oo markaas wuxuu rabay uu weydiiso. Marka xumaanna kama aha dadka, maxaa yeelay qofka markuu dhibana yahay markuu hore furso uu ku hadlo, xataa qolooyinka cilmi nafsiga waxay leeyihiin waa cilaaj ama daawo weeye qofka inuu hadlo oo wax ka hadlo. Dhibna waa soo gaara ay laftigooda, maxaa yeelay barnaamijka la googooyey dhinacu faa'iide ka yahay, dhinac waa laga yaabaa inuu faa'iide ka yahay. Dadka hadda way baqeen, su-aalaha waa la baqaa. Maxaa dhacay? Nin raga reerkooda ku dumay, su-aal diiniya warsaday, su-aashaasna dadka ma ogeyn, asaga telefonkiisa ka soo wacay su-aashii. Marka asaga wuxuu dhahay habeenkaasay maraysaa, laakiin waa la soo gooyey, magaala YouTube-ki iyo TikTok iya lagu wareejiyey, reerkiyaa maqlay, dhibaataa ku dhacday. Marka jaanibkaas positive waa ka yahay barnaamijku, dad badana canaanta qaatay.
Waa tahay. Maxay kula tahay sababta dadka su-aalahooda ay ugu badan yihiin arrimaha qoyska iyo waxyaabaha caynkaasi?
Nacam, waa burburka dhibaatada haysa wey. Maxaa yeele ummad markay burburto, meelaha ay ka burburaysa asaaska waa qoyska. Maxaa yeele qoyska waa tiirka oo ummad dhanba. Marka haddii annaga markaata koraan kasoo bilownay, asalka waxa waaye ummadda qoyska hadduu burburo inay ummaddu burburto, laakiin hadda waxaa dhacday annaga inta qoyska u burburna ummaddiisoo burburtay. Marka taas ayaa keentay marka inuu dhib weyn uu ka dhaco. Waa midow. Midka kale, dhaqankeenna, dadkeennan Yurub usoo qaxay ama heer galbeedka yimid, dhaqamo ka duwan ay arkeen dhaqamadii laysku qabi jiray. Nin islaantiisa Africa markuu joogay asaga hogaanka uu hayay oo go'aanka asaga yidhaa fulin jiray, ayaa halkan waxaa timid waxa la dhahayo opportunity ayaa timid oo dad siman ayaa yimid halkan. Marka taasna gabadhii lacaga gaara loo siiyaa, cunuga gaara loo siinayaa. Marka ummad bii'adoodana bedelanta weeye. Ummadna hadday bii'ada ka bedelanta dhibkeeda leedahay. Taasaa keenta marka inuu burburka heer galbeedka u keeno. Maxaa yeele bii'ad qofka markuu bii'ad weyn bii'ad kale u yimaad, dhaqan uu lahaan jirin dhaqan kale uu kusoo dhex dhaco, taasaa marka keentay inaan anagana ka waalin. Maxaa yeelay Islaamka marka haddaa fiirisa arrimaha qoyska markuu ka hadlayo, wuxuu ka hadlayaa keliya alimsaaku bimacruuf oo tasriix bixisaan, gabadha wanaag in lagu dhaqo ama wanaag lagu kala tago. Laakiin halkan waxaa taal ama xataa diini ah oo kiniisadahooda ay qabaan wax separation la dhahayo, oo qofka waxaa leeyahay mana isqabaan mana isfurin, laakiin waa kala nool yihiin, separation ay ku nool yihiin. Marka dhaqankaas waxyaabaha qoyska duminaya, marka dad badanaa ku kadsoomay oo dhaqankaas qaatay oo markaa separationka ku dhacay, ayagoo ogeyn inay arrintan diin Catholic dhan ay qabto. Taasaa marka waxyaabahan ka waaninay kamid tahay dadka anaano war qoyska wuxuu u baahan yahay ilaalo gaar ah.
Culummada marka ay su-aalaha diiniga ka jawaabayaan inta badan kitaabaday u laabtaan, kitaabo badanna gadaashaada waan ka arkaa, laakiin markaad su-aalaha ka jawaabaysid waa tabin toosa oo fursad aad buug kutub ku fiirisid iyo ma haysatid. Ma jiraan su-aalo aad la laabatid? Ka waranse macnaha degdegta aad uga jawaabto su-aalaha qaar?
Nacam, waa jiraan su-aala la laabta, laakiin su-aalaha oo Soomaalida ay weydiiso ma ahan su-aalo hadda oo anaga aan ku ijtihaadayo ama aniga aan jawaabteeda keliya keenayo ma aha. Waa waxaan soo marnaa kutubada aan soo qaadanay oo aan soo darasnay intaas sana aan daraasa ku jirnay ayay u badan yihiin. Marka qool caalim nin qaba ama qool meel ku qoran keliyana la weydiiya. Marka taasna waa waxaan hore usoo aqnay. Mas'ale waa jirtaa, masalooyin aan la laabanaan, waa soo fiirinayna, waa soo baarayna markay naasila tahay. Marar qaarkood su'aalo waxaa jira jawaabtooda aan hal qof ka jawaabi karin, majmac iyo culamo badan ay u baahan tahay oo culamo aan kala tashado oo aan wada xiriirno, oo markaas go'aankii markii aan isla gaarno aan marka dadka u tabino. Laakiin inta badan su-aalaha ummadda weydiinayso oo su'aalo isku soo laalaabta, Waxyaabaha walidaalika baahida waxaa halkaas waxaa garanaysaa, waxaa laga yaabaa su'aal hadda lagu weydiiyey oo nin saa'il uu ku weydiiyey ayaa 10 daqiiqa ka bacdi nin kale kusoo weydiinaya, asagoo aan barnaamijka dhegaysanaynin. Maxaa yeele mobilkiisu haystaa, su-aashiisu kasoo wacaya, TV ma qabo. Marka in loo dul qaato waa in la dhaha maaha su-aasha haddaa ka jawaab in la dhaha maaha, waa in lagu celiyaa. Marka haddaa fiirisa su'aalaha dhan waxay u badan yihiin wax isku soo laalaabta oo u badan wixii, laakiin oo mas'ale weyn oo ijtihaadi ah waa la laabanaa. Dhowr su'aal hadda ka hor bisad laga weydiiyey in laga bixiyo utulaha ama riximka laga bixiyo, waa la soo laabtay. Waxaan dhahay dadka ma garanayo, anigu weli ka baqayo xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii loo cadaabay bisad ama mukulaal ama yaanyuur darteed loo cadaabay, anigu ka baqayo ayaan cabsaday anigoo meesha joogo. Marka wax sahlan maaha, cabsi ayaa nagu jirta. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa mar kasta, ilaahan ka barnaa marka intaa barnaamijka bilaabin ilaahay subxana watacaala inuu xaqa una waafajiyo. Ilaahan ka barnaa haddii aan gaf ku dhacna ilaahay inuu naga cafiyo. Wax sahlan maaha fatwada, waan naqaanaa dhibkay leedahay iyo salafka say ugu baqi jireen, laakiin baaba daruuraat oo baabu saded saqaraad kaliya ayay ubtaa, mana koobi karna barnaamijkii keliya maahan. Meel badanaa su'aalaha laga weydiiya, alxamdulillah, culamada meel kastay joogto YouTube-ka laga weydiiyaa, barnaamijyadii qabanaa laga weydiiyaa. Marka dadaalkaasaa la hayaa, laakiin maaha wax cad cusub.
Waa tahay. Waxaa jira dad kaa sameeyey ruwaayado oo maad ah, see u aragtaa?
Waxba uma arka aniga. Waxaan leeyahay diinta le u baqa, aniga ii baqina, aniga shaksiyan ahay oo ambiyada waxa la dhihi jiray calayhim assalaam ayaa la cay jiray, la aflagaaday jiray. Wixii aflagaado aniga dhinacayga ah waaba cafiyaa dadka aniga waxa igu sameeya, oo hadda ilahay dartiisa aan cafiya, anaa ilahay ugu dhawaadaba, laakiin wixii diin ah inay ka ilaaliyaan.
Waa tahay. Waa tahay. Sheekh Usuuli, baraha bulshada siday isku tihiin? TikToka, Facebooka, Instagram-ka, meeshan ay dhalinyarada oo dhan ay ku wada jiraan, inta badanna waxyaabahan adiga hadda lasoo jarjaro lasoo dhigo, sidee isku tihiin barahaas bulshada? Ma ku jirtaa ciwaano, ma ku leedahay?
Baarak Allah fiik, waa su'aal muhiim. Maya, aniga TikTok weligay ciwaan kuma yeelanin, laakiin Facebook iyo Instagram iyo Skype-kan iyo waxyaabahaas waan qabaa. YouTube aan leeyahay laftigay, duruustaydan ku jirtaa jirta oo dad badan ay igu xiran oo duruustaas halkaas ka akhrisata. Laakiin aniga waxyaaba laga been abuurta way jiraan oo magacayga lagu samaystay. Marka dadka waxaan leeyahay, waa ugu digayaa in magacayga marka dambe in dad lagu dulmiyo, hadhowna ay yidhaahaan sheekha ayaana dulmiyey. Marka inay isku hubiyaan qofka. Qur-aankan waana sheegay: in jaakum faasiqu binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaalati fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Inay hadhow ka shallaaynin qirada inay qof muslim ay dulmiyaan. Marka way jiraan TikTok magaciiga lagu samaystay, hadda qolaan u diray oo arrimahaas dabagalkooda ku jira. Inkastoo TikTok ay iska tahay waxaan sharci ahayn oo iska dhibkeeda leedahay, haddana dadka waxaan leeyahay ilaahay ka baqa. Waxaad samaynaysaanna ma aha waxaad usuulku dhibaysaane, wixii diinta oo dacaayad ku ah ka ilaaliya insha Allah. Inta kalena hadda qof kasta naftiisa isaa ka mas-uul ah.
Culimmadii hore waxaa la weydiin jiray su'aalo asluubeysan, laakiin hadda waxay u eg tahay dadka kusoo telefonaareynaya mase kaasoo wacaya adduunyada meelaha kala duwan in hadba qofka dhaqanka uu ku jiro ama dhaqanka uu joogo waxyaabaha caadiga ka ah oo afka lagu balbalaarin karo ay ku weydiiyaan. Dulqaad intee la egaad u leedahay waxyaabaha aan ku fiicnayn dhaqankeena Soomaaliga oo kale iyo diinta iyo in afka lagu balbalaariyo? Marar badan adoo ka hadlaya aan ku arkay.
Nacam, baarak Allah fiik. Arrintaas waxay kamid tahay burburka ummadda soo gaaray oo caqliga ka soo gaaray. Ugu waxaad ogaataa diinta dad khaas ma laha, dad wanaagsan keliya diinta ma laha. Diinta ninkan balwadda leh, ninkan aan caqligiisa joogin, ninkan dadka dhanaa leh diintan oo ummaddan ayay waa caalamiin, waa diin caalami ah. Saas daraaddeed dadka markay Yurub yimaadeen waxaa la arkayaa dad balwad lahaa jira. Waxaa laga yaabaa nin iska sakhraansan uu kusoo waco, qof balwad lehna kusoo wacdo. Marka diintan amraysa in loo mayriyo, loo miiriyo oo loo sabro oo aan la dhihin maxaa tahay, aan la canaananin. Ilaa iyuu nabiga calayhi salaatu wasalaam nin reer miyo masaajid ku kaadiyo uu yiri dadka yaa la canaan, masaajidka hadiisa ku dhamaysto uu yiri, sida xadiisyada ku sugnaatay uu yiri dacuuhu. Maxaa yeelay qof masaajid inuu ku kaadiy damcay, asxaabta aaday ugu caroodeen inay dilaan ay hujuumaan rabaan. Haddana waa sidoo kale, waa dad badan oo ahlu khayraa jira ka caroodo su'aalahaas oo kale. Laakiin waxaan leeyahay u dulqaata, maxaa yeelay waxyaabaha ka daran wax laga celinaya qofka ayaa ka badan oo ama wixii loo sheegayo. Laakiin mushkiladda taal waxay tahay inta badan dadka waxa weeye su'aalaha markay soo jaraan.
Waxaa wanaagsan jawaabta inay soo jiraan, cala alaqala dadka say diinta u gaarto. Qofkaa su'aal inkastoo qallafsan uu weydiiyey, jawaabtii aan bixiyey in lagu soo daro, laakiin jawaabtay ka goynayaan, su'aasha kaligeeday keenayaan, su'aal kale aniga aan ka jawaabay ku soo kabayaan. Taas waa tan dhibaatada leh oo qofka dadka jahawareerka ku ridayso. Taasna waxay ka mid tahay sabarka diinta dacwada oo na amartaba qofka ninka daaciga ah inuu dulqaad ahaato lahaado ayaa muhiim. Marka ama dadka hore aad tiri su'aalaha asluubtay weydiin jireen, nacam, bii'adii ku noolaayeen ayaa saa ahayd oo dadka waa la xishoodeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in xishoodka iyo iimaanka isku mid yahay. Alxayaa waliimaanu qurina jamiican, idaa rufica axaduhum rufica alaakhar, uu leeyahay nabiga calayhi salam, sida xadiiska sugnaatay. Wuxuu yidhi iimaanka iyo xishoodka waa isku xiran yihiin, mid haddii la qaado midka kalena waa raacaya. Marka haddaad aragtid qof aan xishoonaynin oo waa diinta ama jeesjees ka dhiganayo, kitaabka Ilaahi iyo Qur'aanka aayaadkiisa ku jeesjeesayo oo rabo inuu dadka qusulsiiyo kaliya, waxa weeye iimaankiisa ayaa daciife. Marka waxaan leenahay Ilaahi subxana watacaala dadka iimaankooda ha sugo, iimaankooda Ilaahi subxana watacaala ha u wanaajiyo.
Sheekh, inagoo gabagabadii ku sii dhow, maxay tahay faa'iidada ku jirta in laga jawaabo su'aalaha noocaasi ah ilaa heer ay ka hadlayaan sariirtii iyo galmadii iyo waxyaabahaasi? Maxay tahay faa'iidada ku jirta?
Nacam, faa'iida ku jirto, maxaa yeelay dad badan Yurub joogo dhaqan xumada ay qaateen waxaa laga yaabaa inay waxyaabaha diinta inay bannaysay u maleeyaan oo hadhow ayagoo jaahil ay ku dhacaan. Marka qofkana jaahil cudurdaar uma keenayso. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, su'aala lagu weydiin doonaa oo la leeyahay maxaa aayaddaas xujo ku noqonayso. Marka in la weydiiyo qofka wuxuu weydiiyo, in su'aasha la weydiiyo ceeb maaha, laakiin asluubta loo weydiinayo iyo haddii aad way kale heli kartid. Masalan hadday su'aal toos su'aal weydi asxaabtaa weydiistay nabiga calayhi salatu wasalam, Zaynaba zawji nabiga calayhi salam, nabiga waxay tiri su'aal ay xataa iyada naftigeeda la xishootay ayay weydiisay. Waxay ku tiri: hal cala almar'a qusla idaa xalimat, kama qaala sal allahu alayhi wasalam. Su'aalay weydiisay ee dhahayd gabadha hadday habeenka riyooto iyadoo nin uu tagayo qubeys ma ku waajibo? Nabigu wuxuu yidhi in ra'ati ma hadday biyo isku aragto. Marka su'aasha ceeb maaha. Marka dambe xasuusatay xataa wejiga daboosha riwaayadka kale leedahay su'aasha in la weydi maa. Laakiin annaga waxaan leenahay haddii aad su'aashaas aad u heshid wey, maxaa yeelay in teleefonadeeda dadka waa yaqaanaan, stuudiyay ka qaadan karaan. Markuu qofka su'aashiis la xoshoodo, Ilaahi subxaana watacaala shucba min iimaan uu ka dhigay. Alxayaa wuxuu yidhi shucb min aliimaan, qayb ka mid iimaanka ka mid ku xisaaba. Markuu yidhi aclaahu laa ilaaha illa adnaahu imaatat aladaa can ariiq, markuu yidhi wuxuu yidhi walxayaau shucb min aliimaan inuu yahay. Marka inuu qofka hadduu heli karo wey kale uu su'aashii u weydiiyo ama teleefon, wayna jiraan dad ahlu khayra, teleefanadii kalama go'an aniga oo inta adduunka dhan laga soo wacaa oo arrimahaas dadka su'aala qaas sheekh aan TV-gan aan ka hadla ma raba dhahayo, dadkaas oo kale weygaas heli kara. Marka inay isfadeexayaan ee Ilaahay isku markaatigeliyaan, qof weyna kugu soo wacaysa waxay ku leedahay xaaraana ku dhacay, xaaraanta Ilaahay asturay maalinka waa iyada iyo rabbigeeda isla ogaa. TV-ga timid, ummadii oo dhan ayaa waxay ku naqateen marka ay markaati ka dhiganaysaa, marka qiyaamaha ku markaati furay. Marka inay waxaas oo kale ka gabato waa wanaagsan tahay, laakiin su'aasha in uu la weydiiyo oo diinteenna waxay ka hadashay waxay ay ka tagta malaha, in saasoo kale su'aal la weydiiyo waa muhiim akhi, aad ay muhiim u tahay.
Ugu dambeyntii, maxay tahay kaalinta culummada ee casrigan cusub? Waad ogeyd markii miyiga la joogayna culummada miyiga dadka way la joogeen, markii magaalada la soo galay dadka magaalada way la soo galeen, marka qurbaha la aadayna way ka daba tageen. Laakiin hadda waxaa la aaday casri kale oo qofka meeluu joogaba aadan garanayn oo uu ku jiro aaladahani baraha bulshada. Culummadani inta badan kuma jirto meeshaasi. Maxay tahay kaalinta intee bulshadana u jihaysan tahay?
Nacam akhi, baaraka Allah fiika. Fiiri, culummada caalamka casriga la socdaan, maxaa yeelay hadda wasaa'ilkan oo social media waxay ka mid tahay wasaa'il dacway noqotay. Waa laga yaabaa dad inay si xun u isticmaalaan, laakiin ninka caalamka waxaa la rabaa inuu update ahaado, inuu la socdo, inuu wasiiladii hadduu ewel masaajid fariisan jiray oo dadka cilmigii umaan jireen, hadda dadka adduunyay raaceen, cilmigii looma imaanayo. Marka inay dadka guryaha u geliyaan oo telefishinada iyo YouTubeyada ay fariistaan waa muhiim. Waxay ka mid tahay wasaa'ilka dacwada oo looga faa'iidaysanayo inay hawshaas ay fusho, maxaa yeele qofka inuu gurigiisa dacwada ay u gaarto waa muhiim. Marka doorka culummadan waa muhiim. Waxaan ku baraarujinaya culummada arrimahan oo kale inay sahalsanin. Uma baahno keliya sheekh fulaan iyo sheekh calaan keliya ma dabooli karaan baahida jirta. Inay dadka ay u dhimriyaan diintan waa khaasatan waa yusri, diinta sideeda waa yusri. Marka qof aad cadaab ka badbaadinaysid inaad ku mashquul dantaada ka dhigto qofkaas inuu Ilaahay cadaab ka ilaaliyo oo.
Oo aad ku farxin, laakiin inaad meelaha tashadudka usoo qaad. Tashadudka sidii uu sheegay axadu salaf Sufyaan Thawri, wuxuu yidhi qofku inuu diinta isku adkeeyo qof kastuu awoodaa, laakiin ninka fatwo sheekha asagaa isku adkeeya diinta oo meelaha adag ha ka qaata, laakiin dadku markuu wax u sheegayo waxay tahay inuu diinta uu yusri ugu dhigo oo bishaaro markasta uu sheego qofka dhibka ku jira. Maxaa yeelay qof dhibaataysan waa qof su'aal weydiinaya, waa qof baahi hayso wey. Marka qof baahi hayso inaad ku dhibtid baahidiisii ama aad ku jeesjeestaa ama aad ku adkaysaa maaha. Waa dariiqa ugu sahlan. Sidii calooshii cunno u baahan tahay ayay maskaxdan u baahan tahay, cunno u baahan tahay. Marka diinteennana waa diin qalbiga iyo naxariis iyo asalkeeda ah, Ilaahay raxmadiisa waasic wey. Jaanibkaasaa markaas ka eegnaa oo aan fiirinaa. Waa laga yaabaa dadka qaarkood tashadudku asaga rabo inuu dadka dhan inuu ku dabaqo uu rabo, oo dad badan waxaan arkay mararka idhahaya sheekh waxbuu khafiifiyaa ama wuxuu sahlaa. Marka ma filahayo mas'ale aan nas lahayn inaan khafiifinayo, laakiin wixii mas'ale ijtihaad oo qofka laba ra'yi ay jirto inaan ra'yiga khafiifan qofka u qaado waa wax soo arooro, waa wanaagsan weeye, qofkana diinta ku dhiirigelinayo. Marka doorkaasaa laga doonaya culummada. Diinta challenge weyn ama taxaddi weyn ay ku jirtaa, meel kasta weer loogu yahay, jahliga badanayo. Marka culimmada inay iskaashadaan, ay ka hadlaan, ay isku naseexayaan, oo sheekhan su-aashu garan waa sheekha kale uu weydiiyo uu yidhaaho maxaan ka samaynaa arrintaa, ayay ku wanaagsan tahay. Laakiin haddii shacabka ummadda la wareeriyo, sheekhaana fatwo siiyo oo kaasna uu yidhaha may sheekhaan kale qalad wey, waxaa ku dhacayo dadka diinta iyada ayaa khalal galaya. Marka dadaal waa jiraa, culimmadana khayr Allah siiyo, ma gaabinin, way dadaan, laakiin baahida ka fara badan.
Waa tahay Sheekh Usuuli, halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waana kaaga mahadcelinayaa barnaamijkani aada martida noogu ahayd iyo waqtiga aada nala qaadatay. Waxaana rajayneynaa in barnaamijyo kuwan oo kale ah aan mustaqbalka waraysi kaala yeelan doono haddii Alla idmo. Waana kaaga mahadcelinaynaa barnaamijka aada nagala qayb qaadatay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf oo Usuuli ku magac dheer, oo isaga oo magaalada London ee dalka UK qadka taleefonka ama qadka Skype-ka iigu waramayey, iigana waramayey arrimaha la xiriira barnaamijkiisa tabinta tooska ee su-aalaha diiniga ee ka baxa mid ka mid a telefishinada Soomaaliyeed. Waa aniga oo ah Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir Saxan Soxo. Tan iyo inta aan barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.